Dowladnimadaadi diidan inaad tirahdo hartinimo ku raalgeliso, ma ku raalgelinayo. Ninka Majeerteen ee dowladnimadayda diidan, Benjamin Netanyahu meeshuu jooga, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda ii jooga, waa kuwa hoos iga dhegeysanaya Majeerteen. Wallaahi inaan been ku sheegin. Cumar Daacadkaasa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Yuhuuddu, waa Benjamin Netanyahu iyo Cumar Daacad caawa way siman yihiin. Bal adna tolli baad ka sheekeynaysaa. Kan Isaaq ee dowladdayda diidanna wallaahi la mid buu leeyahay ra'iisul wasaaraha Yuhuuddu ila sameeyey. Marka anigu cidna ku qancin maayo, wiil asaagayana ku qancin maayo, rabitaanka dadkayga iyo mustaqbalka ubadkayaga ku qancin maayo. Inta nolosha igu jirto waan ka dagaalamayaa, waan ka dagaalami doonaa, af iyo adinna waan kaga dagaalamaya. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, shakhsiyaad iyo labo iyo saddex inaga leexday, ilmaad yaryar, hangaraar laguma dhutiyo. Ha ku taageerin qabiil, ha ku taageerin qabiil. Ujeedku maaha qofka raba mustaqbalkaaga inuu god ku rido qabiil iyo reer ahaan. Walaal, ha ku difaacino, ha ugu sacbiin. Qofka saxan waa annaga, dariiqa saxda annaga hayna, dowladnimadii baanu idiin wadnaa, gobonnimadiina waxaan rabnaa ubadkiina iyo mustaqbalka ubadkiinu inaysan noqon kuwa cashuurta laga qaada ee ayagu ay noqdaan kuwa cashuurta qaada, inaysan noqon kuwa dakhligooda intii la gurto wiilo lamida guryahooda ku dhistaan. Waa waxaanu ka shaqaynayna, ilmaad riyaal. Marka ilmaad riyaal, gobonnimadiinaanu u taagannahay, sharafkiinaanu u taagannahay. Kuwa naga leexday ee cadowga u shaqaynaya ee daba ordaya, u sacbinaya, aaladan jooga, damiirku ka dhintay, inaad kuwa qabiil nooga difaacdaan markaanu ku dhegno oo annaga aad nagu dhigtaan oo reer hebel nagu eryataan, walaalayaal, ka fogaada. Waxaanu idin leenahay, dowladdiinnu way shaqaysay, dowladdiinnu way dhaqaaqaysaa. Cadowga ka difaacda oo hareeraha dowladdiinna ka istaaga. Oo waar maanta cadowga aad leedihiin waa SSDF iyo SLM, SSDF iyo SLM, cadow kale ma liidin. Waxba yaan Soomaali lagugu dirin, meel kale ha aadin. Maalinta aad SSDF iyo SLM labadaada indhood ku eegto, maalintaa waad guulaysatay. Laakiin inta aad hartinimo iyo harti baanuna harti ma nihin. Harti ninka inaadeen raba inuu cashuurta deegaankaaga baabi'iyo oo gunnimo ku bado oo deegaankaaga laba intuu kala badha, qaybna Isaaq siiyo, qaybna isagu qaata, ninka ka shaqaynaya ee mustaqbalka ubadkaaga godmadow ku ridaya, ma dhiiggaa damiir lagaaga jaqa? Hartinimada wiilka Majeerteen diiday ee uusan rabin ee maamulkayga ku burburinaya anigu aan u sacbinaya, maxay tahay? Damiirka isiinaya muxuu yahay? Inaad wiil lamid inaan tiisa u sacbiyo aan u yeelo ma aqbali doono. Waxaan leeyahay marka ogaada, SSDF iyo SLM waa labada cadow waynu leenahay. Hargeysa iyo Garowe labadeenna cadow baa ku nool. Nolosha dhabta waa xaqiiqa, reality. Maalintaad laba taa aaminto waynu guulaysanaynaa. Laakiin intaynu aaminsanahay Garowe waxaa inoogu nool Xabiib baa inoogu nool, cadowga inoogu xun baa ku nool. Waa kuwa diidan maamulkeenna maantay, waa kuwa midnimadeenna dadka. Xalay Cumar Daacadka hadda halkaa saaran kiliibkiisa maanta la iisoo diray. Xalay ugu dambaysa wuxuu lahaa, Dhulbahanta qayb annagay nala socotaa, Bahararsamo oo dhan annagay nala socotaa. Xalay buu lahaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waan haya hadda, waan ii shiri karaa hadda, waa xalay ayuu lahaa.
Nooshid qodhay xerada nooshid.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa ka hadda jooga qolka wax ka lahaa xitaa hadda ninkii qolka iska lahaa xitaa waa jooga hadda, waa hoos buu joogaa ninka qolka eeg Eeg ilmaad riya, dhegeysta.
Shid, shid, shid.
Wallaahi bilaahi tallaahi way duuban tahay. Waan shidaya hadda, taleefanka raadiyo waa kuu shidaya, Ilaahay ugu ama luuqan kugu soo diraya, waan hayaa. Bal dhegeysta ilmaad riya, kama dhex dayi kartid dadka yaga. Baararsama waa dowladdayadii wey, iyadaa dowladdayada ah. Garaadkayagana ma masabidan karta. Garaadkayaga uma shaqeeyo Puntland, umana shaqeeyo SLM, SSDF na uma shaqeeyo. Waa dhaqan, waa isimkayaga guud, asagaa na matala, madax buu noo yahay. Laguma dabagaban kara ama laguma daba xoqon karo. Qabaa'ilkan reerkan reer Waqooyi Bari aad kala guraysaan, aad reeraha u kala kaxaysanaysaanna, war tuubaraaca haddaad ina yaroo meel ka qayliyo iska xanaaqsanaad aragtaan, adeer, maaha hadda qabiilku inuu xanaaqsan yahay. Dadka iyagu waa midaysan yahay, way wada socdaan, horumarkoodaanu ka shaqaynana. Ilma adeerayaalo, mid ka fogaada maanta. Haddaa eeg, fiir, waryaa, fiiriya, eeg, tusaale ku siinaya. Ragga maanta public figurada ay nala dagaalamay today, shalay isku mar baa Cali Samatar, Shiine Culey, ninka la yidhaahdo Maxamed Saalax, ninka la yidhaahdo Jibriil Qoobey, ninka la yidhaahdo Tigey Jaamac Tigey, ninka la yidhaahdo Deeq Geesood, ninka la yidhaahdo isheeg, ninka la yidhaahdo Salaad Gaamuri, dhammaantood intii leegayso lama reer Puntland maaha. One day, one second bay kala dambeeyeen inay soo geliyaan muuqaaladeena ay nagu cambaaranayaan. Intuba against bay naga yihiin. Raggaa ma ka ficil qaadan weydo? Damiirka adiga xagee kaa dhintay? Wiilka kula mid 24 sac deegaankaaga suurad xumaynaya ee aaladan kula jooga ee kula haybta kula sheeganaya, damiirka ku siiyey inaad isaga la mid noqon weydo, diiri weydo oo wiilkaasi sida uu kula rabo iyo cadowtinimada kuu muujinaya aad ka hortegi weydo, damiirka ku siinaya walaal muxuu yahay ee aad isaga weli u qancinaysa, ad ugu sacabtumayso? Ma damiirkaa kaa dhintay? Ma dhacayso. Wiilna waryaw dhegeysta, hartiya way dhegeystaan maadareyaal. Ninowna ha isku dayin inaanu mustaqbalka ubadkayaga kugu sacabtunno iyo deegaankayaga, midnimada dadkayaga. Taa waanu diidnay. Isaaqna ka yeeli mayno, Puntlandna ka yeeli mayno. Horey baynu u socon. Warin maadareyaal, midnimo inoo ballana, wadajir baa inoo ballana. Dadkeenna yaan la kala furfuri, dadkeenna yaan layna kala furfuri, yaan layna soo dhexgelin. Cadowgeennu waa SSDF iyo SLM. Labadaa maalintaynu aqoonsanan waynu guulaysan. Cid walba oo inala dagaasha oo maamulkeenna diidan oo midnimadeenna diidan oo wadajirkeenna diidanne, war aynu meel uga soo wada jeesanno.
Gobonimadu taasi ku jirta.
Halkaa su-aal ma kaa weydiiyaa? Halkaa su-aal ma kaa weydiiyaa, Kabtan Ruusho? Hal su-aala. Su-aasheedu waa sidan ay u dhigan tahay.
I weydiin ade.
SSDF iyo SNM ama Puntland iyo Waqooyi Galbeed ma isku mid baa mise waa kuu kala sokeeya?
DF iyo SLM, su-aashaad i weydiisay ma isku mid baa mise waa kuu kala? Waa isku kay mid, waana kuu sababeynaya sababtaas.
Waa ka jawaabtay. Su-aasheeda kale waxay noqonaysaa: Isaaq iyo Majeerteen ama Harti miyay kuu siman yihiin mise waa kuu kala sokeeyaan?
Maxaad uga jeedaa miyay kuu siman yihiin?
Waa su-aal. Isaaq waxaa tidhi SNM iyo SSDF waa ii siman yihiin. Waqooyi Galbeed Puntland waa ii siman yihiin.
Dee SSDF SSDF iyo SLM soo Isaaq iyo Majeerteen maa? Maxaad ii kala wadaa?
Ii kaadinaad.
Maxaad ii kala
Waxna waa siyaasad, waxna waa qabiil iyo abtirsiiyo, waxna waa qabiil. Taan ku weydiinayaa waa qabiil iyo abtirsiiyo. Waa ku kuu siman yihiin.
Ah, waaya, qabiil qabiil Ha, waaya, waaya, aan kaga jawaabo su-aasha kaliya kaga jawaabina. Ha, inaad way ii siman yihiin, same same bay yihiin. Labadu way siman yihiin. Wax ay isku kay dooriyaan ma jirto. Waa cadow, waa cadow. Waa ku salaamaya.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Annaga dadka UK baa usoo horeysay. UK ma hadli mise waad isdhaafinaysaa?
Galab dagaalku adiga su-aal ku weydiinaya.
Sii degaraad.
Laascaanood markii la duqeynayay ma xasuusataa?
Ha.
26-kii bishii la duqeynayey, Somaliland warqad bay United Nationka u gudbisay.
Waa garta.
Waxay tiri annagay naga tirsan yihiin. Siciid Cabdulaahi Danayna 29-kii buu gudbiyey, midna 26-kii buu gudbiyey, midna 29-kii, 2 cisho u dhexaysay.
Waa garta.
Siciidna wuxuu yidhi annagay naga tirsan yihiin. Labadaa waraaqood ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin?
Waaya, waan kaaga jawaabayaa, laakiin afeef baan ka horraysiisanayaa. Afeefteedaas waxay noqonaysaa: nina dhuuni buu kuugu dhaadhacay, nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey. Ninkii ila dhimanayey ee ila dhaawacmayey ee jeelka aniga awga iyo adiga awgaa u gelayay iyo kii xabadda ila dhacayay meel ma wada dhigi karo. Si kastaanu siyaasadda ugu kala duwannahay, si kastaanu siyaasadda ugu kala duwannahay iyo si kastan xitaa haddaan Isuginaade, waa kuu soo socda.
Ma weydiin labadaa waraaqood.
Siyaasadda iyo qabiilku waa different. Aniga way kala soocan yihiin. Siyaasadda labadaa warqadood mid waa u garaabaya, mid soo u garaabi maayo. Mid waa u garaabaya, wuuba ila dhimanaya. Hadduu isheegto wuuba ila dhimanayaba, wuuba ila dhimanayey, wuu ila dhaawacmayey, wuu ila dhigbaxayey, naf iyo maal iyo siyaasad iyo
Inaad gala dagaalku adba waad dhimanaysay, inaad dhiiggaagu adigu dameer maaha.
Dhamaysto, waa ku dhegaystay inadeer.
Waa ila dhimanaya inaad imisaynu dhimanayni.
Waa ku dhegaystay, waad bogatay, codkiisuu bogtaa aan hadduu coodin loogsadee.
Labaad baan weydiinaya.
Inaadeer hortaan is dhegaysanaday. Wuxuu yidhi codkiisuu bogtaa aar hadduu coodi loogsaday cartanka iyo jibaadkaad wuxuu cunay ogaata. Codkaaga waad bogatay inaadeer Kabtaruushow, waana kuu sii daayay, adaana halkaa iska dhigay, ha igu soo bixbixin. Waaya, markaad u baahato hadalka waa hadlayaa, tiimkaaga ha kusoo gaadho, xor baad u tahay, laakiin sida lagu ixtiraamay ee dadku kaaga wada gaabsaday u ixtiraam. Inaadeerey, labadaa warqadood kafad iyo miisaan anigu markaan saaro, midna wuu idilayey oo waa iduqaynayay oo shiikh iyo maato iyo caruur iyo magaalo iyo dhaqaalo iyo dad iyo dunyo waxba ima kala soocayn. Laascaanood cusub aan dhisanna dhulkana inagaala buu lahaa. Midna wuu ila dhimanayay, ka ila dhimanaya hay sheegto. Wuxuu yidhi isagoo dharaar maqan koluu waa dhaawac kugu yaal tolkaa dhaqasho diidaaye, isagoo dharaar maqan koluu dumar wax kuu dhiibo dhanaad uga dhacdaba maalku xiga oo dhadhamisa. Si kasta uu ii neceb yahay Harti ama Majeerteen ii neceb yahay, maalintaanu ragasayna wuxuun baa iga imanaya wuxuun. Laakiin cadowgan cadowgu dhalay gooni goosadka aanu ishayno, walaalkay aanu isdila, laakiin ma simi karo. Qofkii simaana waa ku gardaran yahay, waana ku qaldan yahay. Rag iyo dumarkaa doontaan.
Anigu sinaanta kama hadlin be.
Sida
Waxa kaloo ku weydiiyey gala dagaalkow.
Gaasha.
Laascaanood dagaalkii ka dhacay imisay Puntland lahayd, imisay Somaliland lahayd? Somaliland baa dhammaan gebi ahaanba wixii halkaa ka dhacay mas-uulka la dul saaraya, mise Puntlandna qayb bay ku leedahay?
Su-aashaada qeex walaale, maxaa tahay dagaalkii ka dhacay?
Duqayntii Laascanood ka dhacday iyo burburkii iyo dilkii, ma Somaliland iyo dowladda Musaab wada lahayd mise Puntland qayb bay ka ahayd oo burburkaas imisay Puntland qaadanaysa haddii maxkamad la isla geeyo?
Qabsashadeedii.
Somaliland baa lahayd, Puntland shaqo kuma lahayn.
Somaliland intayan imaanin yaa u fududeeyey?
Gobolka Sool yaa mas-uul ka ahaa?
Intayan qabsanin.
Innagaa mas-uul ka ahayn.
Gobolka Sool.